Maanta markaa ninka caalimkaa lagaa dilo ama la aamusiiyo ama la xidho, kii xidhay ee dulliga ahaa ee dantaada ka sheekaynaynin ee aan ka talinaynin ayaa maanta adigu faynisku intuu qaato ilaa jahannama wa bi'sa almasiir ku hagay. Marka waa inaad fahamtaa, ilaashiga caalimka la ilaalinaya wuxuu ka horeeya cuntadaada iyo cabistaada iyo raaxadaada iyo hurdadaada, intaa waa ka horeeya. Ha noqdo Sheekh Mustafa, ha noqdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culammada maanta inoo joogta, Sheekh Dirir ku dar, culammada inoo joogta in naftan oo hura kan caalimkii hadduu dhahdo qaala Allah wa qaala arasuul, oo adigu aad caalimkaa radidid, caalimkii maad radidin, Ilaahay baad radiday. Waxana dad baa ka soo shaqeeyey oo takhasus u leh. Haddii aad doonayso inaad ummad baabi'isid, ayay yidhaahdeen, saddex baa laga dumiyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qof waloo muslima iyo xitaa qof waloo caamiya iyo qof waloo caalima iyo arday intuba inay ogaadaan waa daruuri. In waxana dad baa ka soo shaqeeyey oo takhasus u leh. Haddii aad doonayso inaad ummad baabi'isid, ayay yidhaahdeen, saddex baa laga dumiyaa. Waxaa laga dumiyaa qoyska qudhiisa ayaa la dumiyaa. Ha noqoto caruur bila aabba ku dhalata, ha noqoto reerka ninkii ka mas-uulka ahaayo sultadii laga qaado, ha noqoto gabadhiyo been loo sheegay oo la yidhi adaa meesha ka amar iyo nahya ka oo meesha xukumaya. Adigu ummad reerka qoyska waa ina saddex qaybood loo kala daadiya. Ixtiraamkii hooyadu meesha inuu ka baxo, ixtiraamkii waalidku inuu meesha ka baxo. Waxaad helaysaa markaa durriyad heehaabaysa oo lunsan, wax allaale iyo wixii aad doontid baad ku shubanaysaa. Marka waxa iminka la sameeye mujtamacaadka lagu sameeyo. Ta labaad, haddaad doonaysid inaad ummad baabi'isid, waxay yidhaahdeen kuwan dee ka shaqeeya social experimentska, waa inaad qiimaha macallinka aada burburisaa. Macallimiintii hore iyo dadkii hore wax dhigi jiray waxay hamigoodu wuxuu ahaa inuu soo saaro jiil jiilkiisa ka fiican oo markaa mabaadi iyo afkaar xambaarsan, ummaddu maanta meeshay taagan tahay meel ka sarreysa gaadhsiin karta. Laakiin haddii la doonayo ummaddan in la baabi'iyo, hamiga iyo warwarka macallinku uu hayo waa ina la afgambiyaa oo laga dhigaa hamiga macallinka mushahaaro. Macallinku hadduu mushahaaradiisa helayo, ardaygoo ma ha najaxo ama ha saaqido ama ha aflaxo ama yuu aflixin, shaqadiisa maaha. Berigii hore xitaa imbratorta marta Chinese oo kale, culamadii hore ardadooda way ku faani jireen, way ka daba shaqayn jireen. War ardaygii caynkaa caynkaas ee Khurasaan uga yimi Baghdad ama uga yimi Yaman ama Masar uga yimi, war xaalkiisu caynkeebuu habay culamadu hore wareysan jiray. Chinesku macallinku ardaygiisuba buuraha u kori jiray, uga dhaadhici jiray siduu ardaygiisu bal meeshu maanta maraya wuxuu qabtay, yani waayo wuxuu u arkayay investment. Laakiin maanta macallinku muxuu ku salaysan yahay? Waa mushahaaro. Taas waay macallinku iskuulkana ka tegaya, iskuulkana u boodaya. Ta saddexaad ee ummadda laga baabi'iya waa culimmadooda iyo dadka hoggaanka u haya. Ninkii caalimka ahaa caynkeebaa markaa loo dili karaa, oo caynkeebaa loo baabi'in karaa, oo caynkeebaa haybadiisa loogu ciyaari karaa? Qiimaha markaa sistema meesha la dhisaya, haybadiiyo qiimuhu uu lahaa dhulka waxaa la dhigayaa ilaa iyo darajad uu qof waliba ku dhiiranaado inuu wuxuu doono ku hadlo. Mid aan weysada axkaam weysada aan garanaynin, oo shuruuda weysada aan garanaynin, oo waajibaadka weysada aan garanaynin, oo aan garanaynin nawaafilka, ayaa maanta doonaya caalim min culamaai lumma inuu afka u kala furo. Waayo ishiisa waxaa laga burburiyey haybaddii caalimka. Gabadh la yidhaahdo Annagoo yaryar, waxaan year 9 baanu ahayn, Canadaan joognay. Marka waxay tidhi gabadhu gabadh cad bay ahayd, laakiin Europeanka iyo caynka ummadda u isticmaarsadeen bay aada uga soo horjeeday, iyo caynka ummadda loo baabi'iyey, civilizationna dhan oo la aasay. Marka waxay tidhi Europeankii baa u yimi waddan. Europeankii markaa waxay arkeen degmo degan, bulsho degan oo dhisan oo marka nin baa haysa, waa nin caalima, waana suldaankii reerka, waa nin cilmi leh. Waxay arkeen marka hadday ninkan ay directly u abbaaraan, ay asaga u tagaan, inuu mashaakil kala kulmayo, asagiina hadduu dhinto inuu noqonayo hero, nin dee batal oo sharaf le oo dhintay. Maanta waad og tahay Xasan Albanna soomuu dhiman, magaciisu meel walba, Sayid Qutb soomuu dhiman, Ibna Taymiya yani haddaad ninkan caalimka ah aad dishid, aad nafta ka qaadid, ninkaas weligii ma dhimanayo. Laakiin haddaad haybadiisii dishid asagoo nool, wuxuu dhimanayaa asagoo dhulka maraya. Marka naagtu waxay tidhi, way fakreen, waxay haddanu ninkan aynu dillo da sida maxay yidhahdeen Lumumba, ninkii Lumumba Congo ayuu noqonayaayo magaca. Marka maxaynu sameyn? Dabadhilif bay samaysteen. Carabta waxay tahdaa immaca, imma ay samaysteen, dhowr bay samaysteen. Waxa waryaarhe, ninkan hadduu dhinto maxaa dhacaya? Carruur buu ka tegaya, agoon buu ka tegaya, iyo xaas buu ka tegaya, soo maha? Way u fakireen. Waxay marka ayada noo sheegaysa Mrs Reed, dhowr daba dhilif ba iska samayseen, dhowr imaca iska samaysteen. Markay iska samaysteen, waxay ku yidhaa, waxay weymeedii bay yimaadeen la wada joogo, raggii baa waxay yidhahdeen, wareedhaha, annagu waanu aragnaa, waanu haysanaa inaan waxaan idinku baabin karro ee waanu idin turaynaa. Ma ninkan baanu idinka qabanaa, ninkan baa idin afgembiyayo, idin baabi'inaye, mise dhowr boqoloo idinka ayaanu dilaa oo u dhimanaya? Ninkan hadduu dhinto, gabadh baxaas buu ka tegaya, dhowr caruura, idinkaa qaybsan karaa. Laakiin haddaan dhowr boqol degno oo dhowr boqol aanu dillo, intaasoo boqoloo dumaraa laga tegaya, intaasoo kunoo caruura laga tegaya. War labada keebaa hawl yar? Intii dee imacad ahaydee iska hadlaysa waxay, war ninkan keligii isagaa fudude, isagaa la khaarijiyo. Marka isagii la khaarijiyey, si hawl yarba ummaddii oo dhan ba loo cunay. Ma fahamta? Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay, yihi satakunu yuushak aw satakunu sunuun khadaaca. Waxaa idinka hor imanaya sanado fara badan oo shaki badan, madmadow fara badani ku jiro. Sanadahaasi ui Nebigu, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alsaadiq. Wuxuu ihi ninka beenaalaha waa la rumaysanaya, ninkii runta sheegana waa la beenaynaya. Kii amiinkana wuxuu odhanaya khaayin baa tahay, kii khaayinkana wuxuu odhanaya amiin baa tahay. Wuxuu ihi marka wayantaqu fiiha aruwaybita. Waxaa hadlaya buu ihi marka oo dadkii intuu shaashad ama soo fadhiiso ama dee membarkii culammadu iyo ragga weyna intuu ayuu hadlaya. Qaaluu wama ruwaybita? Ruwaybita waa maxay ya Nebi Ilaahay, rasuulka Ilaahay? Wuxuu ihi safiihun yatakalamu fi amri alcaama, wa fi riwaaya lukkacun ibna lukkac. Yani qof liita oo aan qiimo lahayn ayaa maanta dadka intii soo hortaago, wajhadda isu taagayo, amar bixinayo, ficil bixinayo, culamadii ka hadlayo, dowladdii ka hadlayo. Marka haddaad doonseed ummad inaad baabi'isid, qoyska baabi'i, kala daadi, qiimaha macallinka rid, ninka caalimka ana miisaankiisa dhulka dhig. Horta dee nebigaabaa inoo qeexay sala Allahu calayhi wasalam, alambiyaa alculamaau warathatu alambiyaa, soo ma? Raggii dhaxlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaha ninka taajirka ah, maaha ninka sultaanka ah, maaha ninka caaqilka ah, definitely maaha ninka siyaasiga ah. Laakiin dhaxalkii Nebi Maxamed cidda loogu imanaya waxa weeye waa ninkii caalimka ahaa, soo maha? Shahida Allahu anahu laa ilaaha ila huwa, soo maha? Wa ulu lcilm. Yaa markhaati noqonaya yowma alqiyaamaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markhaati noqonaya waa culamadii. Ummadda yaa hagaya oo xaqa iyo baatilka u kala sheegaya? Waa ninkii caalimka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninka caalimka dadka khayrka bara Kalluunka badda ku jira ee xuudka badda ku jira, quraanjada dhulka ku jirta, shimbirta cirka, wax wal oo noolba qofkaa way u duceeyaan. Ma faham? Marka ummad bilaa caalima oo bilaa imaama oo bilaa sheekha waa ummad indhala oo dhagala, waa summun bukmun um. Min calaamaati yowma alqiyaama waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacu alcilm, inuu cilmi, kama fi saxiix Muslim, inuu cilmiga qaadayo. Laakiin cilmiga sidiisa wadnaha looguma siibayee, laakiin wuxuu Ilaahay kalif wuxuu ka dhigayaa amriga inuu culammadii ay dhintaan. Maxaa soo haraya marka? Dad juhaala oo bilaa cilmi ku hadlaya oo ayaguna is hallikaya, ummaddiina hallikaya. Maanta meesha mushkiladda haysa waxa maxay? Nin walba shaashad buu soo fadhiisanaya, telefisyon yar buu soo fadhiisanaya, YouTube yar buu soo fadhiisanayaayo, wuxuu iska dhigayaaba inuu yahay Ibna Taymiyat alcasr, inuu Sheekh alislaam Ibna Taymiya inuu yahay. Marka ummaddeenu cidda hagaajisa ee hagta waxa weeye Nebi Maxamedna wuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil ciddii siyaasadooda gacanta ku haysay, ciddii toosin jirtay, ambiyaa bay ahaayeen. Nebiguna wuxuu uhi: walaa nabiya bacdi, cid igama dambayso. Laakiin dadka hagaya ummadda ee xaqa iyo baatilka u kala sheegaya waa culamadeen. Naam. Ninka caalimka ah horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigu waa ammaano, ammaanadana waa inuu gudta, waa inuu gudbiyaa. Ninka caalimkii hadduu arko wax munkara, munkaro caama, waa caam, saddex khiyaar buu leeyahy uu nebigu u tilmaamay. Man ra'aa minkum munkaran sala Allahu calayhi wasalam falyugayirhu biyadih, hadduu gacanta ku kari waayo, faman lam yastatic fabilisanih, faman lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Kaasina iimaanka waxba, fi riwaaya waxba kama dambeeyaan, waxba kama dambeeyaan. Ninku marka hadduu arko macsiyad caama oo qof uu samaynayo, waanu qarsanaynin, ma qarsanayo, ninka caalimka waxaa waajibka inuu saxo. Hadduu markaa uu ku sixi karo si khaasa oo u qarsoon oo qofkan asaga loo gaadhsiin karo keligii dembiga samaynaya, wuu samaynaya. Hadduu cid u diri karo, wuu u diri karaa. Haddii kale sidaa macsiyadda qofkaasi uu caddeeyey, waa inuu asaguna xaqa u caddeeya. Goormaanu markaa ninka caalimkii aanu ka hadli karin arrimaha? Wuxuu ogaaday hebel ama soo gaadhayba xaq iyo baatil inuu hebel wax qarsado, dembi buu qarsadaa, isagii Ilaahay ayuu dhex maqsigaasuu la gelayaa, dembiga asagaa qaba. Ninka caalimkii laa yajuusu lahu inuu qof bicaynihi, inuu qof farta ku fiiqo, inuu qof farta ku fiiqo looma ogola. Laakiin inuu yidhaahdo war khamrigu ama waa xaaraan, war zinadu waa xaaraan, war sigaarku waa xaaraan, wuu odhan karaa bishakli caam. Marka ninka caalimka waxaa loo ogol yahay inuu ka hadlo arrimaha bishakli caam, laakiin shaksin bicayni looma ogola. Ninka caalimka ah kulligeen inaka waajib baa inaga wada saaray. Kulligeen waajib inaynu ninkaa ilaalino oo aynu u halganno oo aynu isgarab taagno oo aynu ka ilaalino darar gaadhi kara, mubaashir iyo gheer mubaashir ayaa ku waajiba ummadda. Waayo caalimkani waa faynuus inaka dariiqii siraat almustaqiim inoo ifinaya. Haddaynu mid taafiha ama lukaca ama ruwaybita, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, aynu u ogolaano tiriiga ama faynuuska Ilaahay xaggiisa inoo hagaya inuu inaga gubo ama inaga baktiyo, kulligeenba way nala degaysaa. Marka qof waloo caamiga culamada waktigan joogta ina la ilaaliyo oo si ha noqdo Sheekh Umal, ha noqdo Sheekh Mustafa, ha noqdo Sheekh Cabdirashiid Cali, inaynu laxaadka naftana loo huro, laxaadkana loo saaro see loo ilaaliyo. Isticmaalku muxuu inagu sameeyey walaalo? Isticmaalku wuxuu inagu sameeyey odayaashina wuu inaga laayay ama wuu inaga xidhay, Culamadiina wuu mariyey, kutubtana wuu inaga gubay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay in yar, in yar oo markaa kolba siduu uu doono uu u duwayo caamada. Kalimat alcaama, qofkan caamiga, qofkan iska caamiga, culammadu waxay dhahdaan kalimat alcaama mushtaqu min alcama liana alacma caadatan biyadi man yaquul. Qofkan indhaha li waxaa loogu talagalay, waxaa loogu bixiyey qofka caamada caami, waayo wuu indhalaya. Qofka indhahalana kolba ka gacanta ku haya ee hagaya ayuuma dhinacu u jeediyo u jeedsada. Maanta markaa ninka caalimkaa lagaa dilo ama la aamusiiyo ama la xidho, kii xidhay ee dulliga ahaa ee dantaada ka sheekaynaynin ee aan ka talinaynin ayaa maanta adigu faynisku intuu qaato ilaa jahannama wa bi'sa almasiir ku hagaya. Marka waa inaad fahamtaa, ilaashiga caalimka la ilaalinaya wuxuu ka horeeya cuntadaada iyo cabistaada iyo raaxadaada iyo hurdadaada, intaa waa ka horeeya. Waayo caalim la'aan waynu indhalanahay, waynu dhagalanahay, waynu qalbi la'nahay. Qof ku iftiiminayana ma jiraan caalimka ah. Marka waxaan leeyahay culamada meel walay joogaanba ha la ilaaliyo. Dadkan iska masaakiinta ee kolba intay soo fadhiistaan YouTubada iskaga hadlaya ama ka hadlaya caalim min culamaai lumma, waxaanay fahamsanayn dembiga ay xambaarsan yihiin. Ninkan caalimkii hadduu dhahdo qaala Allah wa qaala arasuul, qaala Allah wa qaala arasuul, oo adigu aad caalimkaa radidid, caalimkii maad radidin, Ilahay baad radiday. Caalimkii kumaad gacan saydhina, Ilahay baad ku gacan saydhay. Ma faham? Marba waxaan soo geliyey aayad qur'aan ah, walan tarda canka alyahuudu wala annasaara, soo ma, xataa tattabica millatahum. Dagaal waa kusoo qoray Facebook, meel kusoo qoray, maxaa leeyahay, ha Facebooka, dagaalka iyo cayda maan hadda maan hadal, aayaddii qur-aanka ayaa laga dagaalamaya, waa qur-aanka Ilaahay. Marka ninka qur'aanka Ilaahay ka dagaalamaya, ka caytamaya, ee ku odhanaya warya markaad basaboor soo qaatay baad annaka noo sheegaysa aayaddan, ma yani waa acma, acma alqalb, acma albasr walbasiira. Marka waxaan u baahannahay inaku laxaadkeena oo dhan inaynu culammada dul saarno. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu cadow ka boqo waa la ilaalin jiray. Waxaan u baahannahay xitaa culamadan imika wadankii joogta, meelba ha joogtee, inayna xitaa shacabku ay ilaaliyaan inta ilaalin karaya. Waayo mid isku doonayno iska miskiino oo aan fahamsanayn ninkan wuxuu xambaarsan yahay iyo ninkan hadduu ummadda ka dhinto yani damageka soo gaadhaya ayaa laga yaabaaba inuu isiraahdo waad ku janno tegaysa. Marka waajibka ummadda saaran waxa weeye caalimkooda inay ilaashadaan. Sidaan kuu sheegay gabadhii Mrs Reed, goorma shacabkaa la qabsaday oo ummadda la baabiyey? Marka ninkii caalimka ahaa laga qabtay. Ma faham? Marka waxaan leeyahay culimadina hayna loo ilaaliyo, hayna loo xishmeeyo, hayna loo ixtiraamo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayagana ha dhowro. Horta sheekh, ummadaha kale waxay u ilaaliyaan culamadooda qiimuhu ku fadhiyo caalimku ayay fahamsan yihiin. Xagga dadka kale caalimkoodu dahabka uu ka qaalisan yahay, oo batroolka uu ka qaalisan yahay, oo diamondka uu ka qaalisan yahay, oo lacagta uu ka qaalisan yahay. Dahab halkaa iska lugaynaya ama diamond halkaa lagu daadiyey ma jirto. Inaku laakiin caalimkan Ilaahay ina siiyey hibada siduu inoo hago ma fahamsanin qiimuhu leeyahay. Waxaan odhan lahaa matalan dadka inay ardaydooda, macalimiin, culamadooda ilaaliyaan. Haddii uu ka soo baxayo masaajidka uu darsiga u bixinayo ilaa iyo guriga inay nabad ku gaadhsiiyaan. Haddii uu ka soo baxayo muxaadarad ilaa iyo meeshii uu ku degayo inay nabad ku gaadhsiiyaan. Sheekhaasna wax kale u ilaalin maysa, Ilaahay dartii baad u ilaalinaysaa. Marka sheekha maanta meeshuu joogaba ha jooga, caalimka Ina reer ninka taajirka ama ninka businesska leh ama ninka laxaadka leh, hadday dowladdu ilaalin weyday qiimihiisii, caalimka ay fahmi weyday, waa inay markaa dadkii ay dhahdaan, waa niyo bal aynu u qorro qof sheekhan ilaaliya, laba qof oo ilaaliya, gaari khaasa oo ilaaliya. Soo ma shacabku laakiin qudhoodu, shacabku inaku ma lihin mogtadi wadaninimo ma lihin, wadaninimo ma lihin. Ninkuna sheekh iyo magaalada maraya oo lugeynaya ayaa laga yaaba, Sheekh Mustafa iska waran, iska waran, xaggaa laga dhaafaya. Soo ma jirto. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, dee culamadu nebiya waa warathat alambiyaa, saxaabadu kamay hari jirin. Anigu waxaan arkay Bin Baas, laakiin ma soo gaari karaysid. Ibnu Cuthaymiin baan arkay, uma soo dhowaan karaysid. Maxamed Saalix Almunajid oo weliba dee sheekh ah, sheekh alislaam kiyone, gaadhigiisa asagana i dalbaday, yaa sheekh war soo daaya. Askar maaha dowlad, askar ardays baa kule ukaadi kaadi, sheekh ha u dhowaan, waajibay iska saareen. Marka bulshadu inay sheekhooda waajibka iska saarto oy ilaaliso way u halganto ayaa ku waajibaan leeyahay sheekh. Matalan Ibnu Cuthaymiin oo kale, markuu gurigiis ka soo baxo waa lagala soo lugan jiray ilaa iyo masaajidka, su-aala lala haya caynka. Markuu masaajidka soo baxan waa lala sii lugan jiray ilaa iyo gurigiisa, ilaa inta loo geliyo su-aalo, haddii kalena fadhibaaba odhan soo gala ardayda. Marka sheekhu qudhiisu sheekhu iskuda mid maaha, laakiin waxaan helaa waqtiyada waqti alfitan oo kale in culamada attention gooniya la siiyo oo intibaah gooniya la siiyo oo ahamiyad gooniya la siiyo oo laga ilaaliyo dadkan iska maangaabka ah. Bilcaks, dowlado fara badan baa u arka culamadaniba inay ku yihiin yani khatar ayaga ku yihiin, oo ninkan caalimka intuu la aamusiin karo oo hadal kelmadiisa la aasi karo, halana aamusiyo, kelmadiisa hala aaso ku dadaalaysa. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka mas-uuliyadda haysa saaro.